Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaagsan. Dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta wadaagta. Maanta meesha waxaan ku haynaa burburka Afrika, wadamada ka dambeeya wadankee kula yahay. Okay, barnaamijka aan sii gudagalin, asxaabteeda qaaliga ah.
Bartamaha qaaradda Afrika waxaa foodda isgelinaya Washington iyo Beijing. Ankara si tartiib tartiib ah ayay awooddeeda ugu fidinaysaa qaaradda. Tehraan ayaa isku dayeysa in ay si muuqata lugaha ula soo gasho Afrika. Afrikadii aan naqaanay maanta waxaa isku beddelaysaa garoon lagu hardamo. Laakiin marka dhabta laga hadlo, weligeedba sidaas ayay iska ahayd goob laysku hardiyo, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika. Xarumo militari, colaado sokeeye, dagaal diimeedyo, abaaro iyo aafooyin dabiici ah, dhammaantood waa meesha ay ku kulmeen. Waa halka dowladaha ugu awoodda badan caalamka ay ka dhigteen meel ay awooddooda ku soo bandhigaan, meel ay ku dagaalamaan iyo meel ay danahooda ka difaacaan. Suudaan waxa ay faraha la gashay dagaal ahli ah oo muddo lala raadinayay. Jabuuti waxaan weli si rasmi ah usoo gabagaboobin xiisadda kala dhexaysa Eritrea. Soomaaliya waaba tan ay isu raaceen abaaro, colaad gudaha ka jirta, maamul taag daran iyo siyaasad xumo. Itoobiya dhibaatada ka haysata Tigrey weli ma soo gabagaboobin. Kenya, Uganda iyo xitaa Burundi mid aan dhibaato gudaha ah lagu sallidin ma jirto. Si kooban, dab ayaa ka holcaya gobolka Geeska Afrika. Cid rabta in dabkaasi uu damana ma jirto. Qaaradda Afrika gobol ahaan waxaa loo qaybiyaa shan gobol oo kala ah: Waqooyiga Afrika, Galbeedka Afrika, Koonfurta Afrika, Bartamaha Afrika iyo Bariga Afrika ama Geeska Afrika. Geeska Afrika waa saddex xagalka beriga ah ee waqooyi bari Afrika. Waxaa ka wada tirsan dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Kenya, Suudaanta Koonfureed iyo iyada oo mararka qaar lagu daro dowladaha Suudaan iyo Uganda. Mararka qaarna Geeska Afrika waxaa lagu sheegaa in laysku dhaho afar dal oo kala ah Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo Itoobiya. Markaas baaxad ahaan dhulku waxa uu noqonayaa 1.883 milyan kilomitir, ama haddii si kale aan u dhahno 1,883,000 kilomitir oo laba jibaaran. Waxaana ku nool in ka badan 140 milyan oo qof. Geeska Afrika waa gobol leh ahmiyad aada u ballaaran, taas oo ka dhalatay barta juqraafi ahaan uu ku yaallo oo ka dhigaysa mid caalamka intiisa kale ka soocan. Ahmiyadda Geeska Afrika waxaa ka mid ah isticmaalka gaadiidka badda ee xeebaha ku dhirirsan Geeska Afrika, halkaas oo ay aad ugu badan yihiin dhaqdhaqaaqyada doomaha iyo maraakiibta caalamka oo u isticmaalaya hab ganacsi, amni iyo militari ahaan intaba. Dowladaha waaweyn ee caalamka qaarkood ayaa saldhigyo militari ku leh xeebaha gobolka. Ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee gobolka Geeska Afrika waxaa door weyn ka ciyaaraya in uu deris leeyahay Jasiiradda Carabta iyo ahmiyadda weyn ee ay siiyaan badmareennada caalamiga ah. Ahmiyaddaasi weyn ayaa waxa ay sii korortay kadib sanadkii 1869-kii markii la jeexay kanaalka Suweys, waxayna ahmiyaddu labalaab sii noqotay markii shidaalka laga helay Jasiiradda Carabta. Waxaa intaasi sii dheer oo ahmiyadda gobolka Geeska Afrika door weyn ka qaadanaya in gobolku uu yahay barta ay ku kulmaan labada diimood ee ugu waaweyn caalamka ee dadku ay kala aaminsan yihiin, waa diinta Islaamka iyo tan Masiixiyada ama Kiristaanka. Muhiimadda gobolka Geeska Afrika waxaa kaloo sii xoojinaya ihtimaamka ama xiisaha ay dowladaha waaweyn u hayaan arrimaha gobolka, ayaga oo tartan aad u xooggan ugu jira in ay gacanta ku dhigaan baraha ugu muhiimsan ee gobolka, islamarkaana ay aada uga faa'iidaystaan. Intii muddo ahaydba gobolka Geeska Afrika waxa uu iska ahaa masrax ay ku baratamaan quwadaha waaweyn ee dunida, si midba uu kan kale uga qayb badsado khayraadka dabiiciga ah ee gobolka qaniga uu ku yahay. Waa tan keentay in gobolka laga waayo degenaansho siyaasadeed iyo nabadgelyo sugan, islamarkaana sababtay in ay hoos u dhacaan ama ay gobolka ka hirgeli waayaan mashaariicda horumarineed ee dadka iyo deegaanka loogu talagalay. Hardanka gobolka ka jira oo gudaha iyo dibaddaba ka imaanaya waxa uu kalifay in xasilooni daridu ay sii kororto, gaar ahaana sanadihii ugu dambeeyey oo waddamada gobolka qaarkood ay ku soo badanayeen.
Colaadaha sokeeye iyo dagaallo diimeedyada ka jira oo ay dad badanna ku le'deen, taas oo waddamo badan oo dibadda ahna fursad u siisay in ay faragelin toos ah ku sameeyaan arrimaha gobolka. Tan iyo inta taariikhda la hubo, weligiis gobolka kama uusan marnaanin hardanka siyaasadeed iyo militari ee dowladaha waaweyn ee caalamka. Sida sooyaalka ku xusan, hardankaasi waxa uu soo bilowday xilligii Faraacinada, imbaraadorooyinkii hore, cahdigii Islaamka ee Turkiga iyo imbaraadoriyadii Burtuqiiska. Kadibna waxaa bilowday tartankii isticmaarka ee qarnigii 19aad. Sanadkii 1839kii dowladda Britain waxa ay gacanta ku dhigtay maamulka degedda Cadan iyo koonfurta Carbeed. Kadibna waxa ay u jihaysatay xeebta galbeed ee gacanka Cadmeed. Sanadkii 1886diina waxa ay gaareen ciidamadii Ingiriiska dalkan Soomaaliya. Dowladaha waaweyn ee caalamku waxa ay dhammaantood dhufeysyo ugu jiraan sidii ay ugu damaashaadi lahaayeen gacan ku haynta barta istaraatiijiga ah ee ay wada hunguriyeynayaan dhammaan quwadaha adduunka. Sanadkii 1862dii Faransa waxa ay soo gaartay gobolka, ayada oo markii ugu horreysana calankeedii laga surayay magaalada Obaq ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Isla sababahaasi dartood ayaa uu Talyaanigu gumaysi ku qabsaday koonfurta Soomaaliya. Intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa ee dunida soo maray, waxaa aad u tartamay labadii quwadood ee markaasi isku hayay caalamka, waa Midowgii Sofiyeeti iyo dowladda Maraykanka, kuwaasi oo mid kastaba uu xusulduub daran u galay sidii uu u maamuli lahaa gobolka siyaasad iyo militari ahaan intaba. Muddadii u dhexaysay 1953dii ilaa 1974kii, dowladda Maraykanka iyada oo ka duulaysa in galaangal xooggan ay ku yeelato gobolka Geeska Afrika, waxa ay xiriir adag ku xiratay boqortooyadii Etoobiya. Midowgii Sofiyeeti oo taas ka duulayana waxa uu kaalmooyin militari u fidiyey dowladda Soomaaliya markii ay madax banaanadeedii qaadatay kadib. Xiriirka labada dhinac ee Midowgii Sofiyeeti iyo Soomaaliya waa uu sii xoogaystay wixii ka dambeeyey inqilaabkii militari ee dalka Soomaaliya ka dhacay 1969kii. Laakiin wuxuu markii dambe xiriirkaasi xumaaday, gaarayna heer dalka si bahdilan looga eriyo saraakiishii iyo diblomaasiyiintii Ruushka, markii Midowgii Sofiyeeti uu ka baxay balantii uu Soomaaliya kula jiray, islamarkaana uu u xagliyey Etoobiya iyaga oo isku haystay dhulka Soomaali Galbeed. Waa sababaha soo dedejisay qaranjabkii Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ee lagu le'day kadib markii Sofiyeetka iyo Soomaaliya ay isku dhaceen. Tan iyo wakhtigaas gobolka Geeska Afrika waa meel aan xasilnayn siyaasad, amni, nabadgelyo, dhaqaale iyo bulsho ahaan intaba. Waa gobolka ugu khayraadka wanaagsan guud ahaan qaaradda Afrika. Haddana bulshooyinka gobolka ku nool waxa ay ku tiirsan yihiin kaalmooyinka uu shisheeyuhu dibadda uga soo dhiibo. Siyaasad ahaan, dowladaha ka dhisan Geeska Afrika waxa ay xer u yihiin dowladaha reer galbeedka oo iyaga u yeeriya hadba tallaabada ay tahay in ay qaadaan. Maamulada waddamada gobolka ma ahan kuwo sugan oo sal fadhiya leh. Maalinba siyaasi ayaa horor ah oo la celcelinayaa oo laga celinayaa duminta dowladdiisa uu ku abtirsado. Dhibaatooyinka waaweyn ee gobolka ka jira waa tirabeel, xalkooduna mid soo muuqda maaha. Rajada ugu weyn ee dadka gobolka weli ku nool ay badankood qabaan waa sidii ay gobolka uga tegi lahaayeen si ay qurbaha nolol uga raadsadaan. Geeska Afrika, gobol barwaaqo ah, haddana baahi loogu dhinto. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadanay ahmiyadda uu leeyahay gobolka Geeska Afrika iyo hardanka ka jira tan iyo inta taariikhda la xasuusto. Tan iyo muuqaalka xiga oo aynu soo diyaarin doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Asxaabteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkan intaas ayuu ku ogyahay. Waxaan idin leeyahay, walaal qaali, haddaad nala joogta noo share gareey, haddaad naga maqan tahay, walaal qaali, channelka waa channelka waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay bye bye.
Mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa madaxada hoos